Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya. Dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fariinta dastuurka. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku soo baranay qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda lahaanshaha hanti gaar ahaaneed. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed, waxaana barnaamijkan soo diyaarintiisa isku hawshay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Haddaba inta aynaan qodobka aynaan gudagelin, aan kusoo dhaweeya garyaqaanka barnaamijka falanqeyn.
Waan dhawahay Askariyo, walaan ku dhawahay barnaamijka, waad mahadsantay.
Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb gasho. Waxaan jecelahay intaynaan u gudagelin qodobka 31aad oo casharka maanta aynu falanqeynaynaa in aynu dib ugu yaro noqono casharkii kan ka horreeyey ee 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay isgaarsiinta. Waxaan jecelahay bal hadda in aan su-aal kaa weydiiyo si aynu dib ugu xasuusino dadka inala socda. Sidee ayay shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay xog ku bixin karaan xog shakhsi uu leeyahay? Yaa sare awooddaasi weydiisashada shirkadaha lagu weydiisanayo?
Bismillah. Waa marka koowaadee horta waxaynu ku guda jirnaa weli casharadeenii xiriirka ahaa aynu kaga soo hadlanay ilaalinta xuquuqda iyo xorriyaadka qofka la xidhay ama xorriyadda laga qaaday bay qodobadii hore ka hadlayeen. Markaynu soo gaarnay qodobkii 90aadna waxaynu bilownaba xurmaynta hoyga iyo hoyga sida loo geli kara, iyo iminkana waxaynu ka hadlanaa isgaarsiintii. Qofka xorriyaddiisii isgaarsiineyd ma la faragelin karaa? Yaa fasixi karaa? See loo faragelin karaa? Xilimaa la faragelin karaa? Yaa awood baynu ka hadlaynay. Cashirkeenii hore uu ka hadlayay. Cashirkeenii hore si aynu ummadda u xasuusino ayay su-aashan aad weydiisay Askariba ka dhalatay. Waxaynu ka soo hadalnay inaanay marnaba bannaaneen qofka in la farageliyo xuquuqdiisa isgaarsiineed, waraaqadihiisa, gaar ahaan weliba waraqadaha boosuhu isticmaalaya, laakiin maanta boose ma jiraan, waa internetka iyo emailka iyo Facebook iyo imada iyo WhatsAppka aynu isticmaalno ayaa maanta halkaa bedelaya. Inaan sinaba loo faragelin ayuu tilmaamaya. Waxaana la faragelin karaa oo keliya un xaaladaha xeerku tilmaamay, taasoo ay tahayna in loo soo qaato amar maxkamadeed oo sababaysan oo garsoor uu bixiyey, taasuu tilmaamaya. Su-aashaada markaan u imaada, marka shirkadaha gaarka loo leeyahay waajibaad baa fuushan iyaga. Marnaba iyaga xeerku wuxuu u diidayaa inay bixiyaan xog qof leeyahay amba ay ogolaadaan amba ay fursad u siiyaan cid soo codsatay, marka laga reebo amar qoran oo maxkamad ay bixiso mooyaane. Maxkamaduhuna amaraday bixinayaane afka qalaadna lagu yaqaano waaranka, ama ay dadkeenaba waaran maxkamadeed u yaqaaneen, ergaa Soomaaliya baaba laga dhigay be. Waa amar qoran oo maxkamad ka soo baxay, weliba maxkamadaasoo garsoore awood leh uu ku saxeexan yahay, sababaysanna. Amarkaa markay hesho isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ama ta dawliga toddoba noqotee, ayuunbay u ogolaan kartaa uun xogtaa in la baaro iyadoo amarka u hoggaansan. Wixii taa ka soo hadhay, shirkadaha waa mamnuuc inay bixiyaan xog isgaarsiinadu qofku leeyahay. Waa anagii markii horeba aynu dib isku xasuusinay qodobkii 57aad ee xeerka isgaarsiinta iyo boosuhu, 57 faqradda koowaad wuxuu dhigayay xogta macmiisha dhex martaa waa sir, waxaana laga rabaa shirkadaha isgaarsiinta ah ee ruqsadda u haysta isgaarsiinta inay qaadaan tallaabo kastay ku ilaalin karaan. Iska daa inay siiyaan oo ama ay bixiyaan xogta ama ay fududeeyaan be, waxa xitaa ka reeban in aaladahan la isticmaalayo teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyagu leeyihiin ay u nuglaadaan inay cidi jabsan karto, halka hadhow dayacaad baa imanaysa. Sidoo kalena waa inay mar walba ay ku dadaalaan bay tani keensanaysa. Waajibkan wuxuu keensanayaa inay horumariyaan teknolojiyadooda sida u ilaalin lahaayeen sirta iyo xogta macmiilkooda si aan loo jabsan amaba aanay cid u helin. Haddiiba ay dhacdo inay shirkadda bixiso amar la'aan maxkamadeed isgaarsiineed, qofka xogtiisa la bixiyey xaq wuxuu u yeelanayaa inuu maxkamadda dastuuriga tagu, dacwadda dastuuriga geysto, magdhow weydiisto maxkamadda. Maxkamadduna markaasi iyadoo dacwadda ka karnaqasata marka hadday markay eegto duruufaha iyadaa go'aankaas kale inay gaadho, laakiin xuquuqaasuu qofku yeelanaya.
Waayo, maxkamadii dadka qaar baa laga yaabaaba inaanay kala saari karin maxkamadii iyo xeer ilaalintii, ma isku mid baa marka ay noqoto dalabkii?
Bismillah. Kolle waynu gaari doonaaye qodobada 99 idhaahda ilaa 98 ilaa 100 meelaha qodobadaasaa ka hadla. Garsoorka marka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay garsoorku structure ahaan marka dastuurka la eegayo waa laba waaxood.
Qaab dhismeed ahaan.
Haa, qaab dhismeed ahaan marka laga hadlayo waa xeerlaalin iyo maxkamado.
Haddaba fiirso, halkan lama odhan garsoor markaa, waxaa la yidhi garsoora la yidhi, weliba amar, weliba maxkamad inta badan lama isticmaalayo, dastuurku wuxuu isticmaalayaa garsoore. Marka su'aal baa imanaysaa, xeerlaalintu ma garsoora? Maya, maaha. Xeerlaalintu markaa iyadu awood male amar ay ku bixiso in la baadho ama la farageliyo, laakiin iyada weyn cidda codsanaysa doonaya inay codsato marka baadhidda dembiyada ay oogayso, iyadoo qudheedu dadkii maxkamadda ku codsanayay ku jirta. Qof baana codsan karaa runtii marka laga hadlayo, sida qareen oo kale codsan karaa, oo qareenku siduu codsan karaa haddii ay cadeyme kaga xidhan yihiin amar maxkamadeed ayuu ku codsan karaa isaga qudhiisu, oo qareenku u codsan karaa qudhiisu. Sidoo kale waxaa codsan karaa baarayaasha iyo ciidamaduna way codsan karaan, xeerlaalintu way codsan kartaa, dee hay'adihii amniga o dhan way codsan karaan iyo ha maxkamaddii codsi u qorayaan marka ay leeyihiin codsi baanu markaa dalbananaa maada dacwadii iyo dhacdadii ay u codsan iyagoo sababeynaya.
Maxkamaddii baana ka codsanayaan
Haddii maxkamadda ku qanacda markaa iyaduna amar bay soo saaray ay ku farayso markaa shirkadihii inay ogolaadaan xogtaana ay soo bixiyaan.
shirkadihii. Waay, haddaba aynu u nimaadno qodobkeenii 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka hadlaya xorriyadda lahaanshiyaha hanti gaar ahaaneed. Markaa garyaqaan, bal waxaan jeclahay marka hore inaad sharaxaad guud ka bixiso macnaha guud iyo ujeeddada qodobkan uu ka hadlayo.
Bismillah. Marka laga hadlayo horta qodobka 31 wuxuu ka hadlayaa xorriyadda lahaanshaha hantida gaarka. Waa xuquuq aasaasiya oo qof kastoo aadamaha muhiim u ah inuu wax yeesho, wax mulkiyo. Waxayna muhiim ugu tahay noloshiisa iyo ma taqaannaa qofkan inuu ma taqaannaa isagoo aadamaha uu noolaado. Xuquuqdii dhaqaalahay soo galaysaa marka sidaa u eegto, marna waxay soo galaysaa xuquuqdii qofka gaarka ahayd bay soo galaysaa. Runtii dee lahaanshuhuna waa mid runtii ku timaadaa inuu qofku uu dhaqaalo ka curiyo, ku noolaado oo ma taqaannaa uu imkaaniyaadka noloshii, baahiyaadka asaasiga markaa uu ku daboosho. Hantida gaarka ee la yeelan karaana waa hanti guurtay mid aan guurguurin. Wixii aan guurguurin waa hoygoo kale oo dee guurguuri maa dii la isaga rara uu burburayaaba. Wixii guurguuran waa sida baabuurka iyo wixii la halmaala. Marka runtii hantida marka laga hadlayo, qodobkan wuxuu damaanad qaadayaa qof kastana uu siinaya xaqa inuu yeelan karo hanti gaara. Qofkaas ha noqdo qof ajnabi dalkeena degan sharci ku degan ama qof muwaadin ah. Laakiin waxaa shardiya qaab wax lagu yeesho xeerar ku jidaynayaan, Sakariyow, oo aan doonayno inay mujtamacuna ay fahmaan. Qaab kasta wax laguma yeeshee, qaababka xeerku jideeya xalaasha ee qofku markuu hanti ku yeesho sharcigana wuu ilaalinaya hantidii qaabkaa ku yeeshay. Oo qaabka qofka wax lagu yeesho haddaynu sii gudagallo, waxaa ka mid oo ugu horeeyaba dhaxal inuu qofku wax ku yeesho, dardaaran ayuu qofku wax ku yeelan karaa oo sharcigu ogolayo oo xalaala, iyo heshiis inuu wax ku yeesho, sida heshiis iiboo kale inuu wax ku yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah qofku haddii uu runtii wuxuu wax ku yeelan karaa isaga oo runtii ujeeddada shay qabsada aan cidi horeba u yeelan. Xayawaan buu noqon karaa duurjoogana cidi hore u yeelan buu qofku intuu qabsado u carbisan karaa, ama dhul ayuu degi karaa aanay cidi uga horreyn, markaasuu sharciyeysan karaa. Amaba cid baaba lahayda way ka tanaasushay oo tanaasulkeedaana habkay u dhaqmaysay ama niyad tanaasula ayay muujisay oo farahay ka qaaday, ugaadhoo kale dee duurkaaba ku sii daayay qofkii, marka ciddii qabsataa yeelanaysaa. Waxa kaloo waxa lagu hantiyaa oo weliba ay dowladdu wax ku hantidaa iyadoo hantidii la wareegta, oo laba habba marna dan guud bay ula wareegi kartaa, marna dee qofku dembi buu ku geli karaa. Iminka tusaale ahaan dee baabuurta ama qoriga dembi lagu gala ama baabuurta lagu keena daraagista lagu soo geliyo kale, dowladdu xaq leedahay in la wareegto, saasaana ku yeelanaysaa. Hababkaasaynu ku soo ururin karnaa marka inkastay badan yihiin noocyada xalaashu qodobku sheegaya wax lagu yeelan karo. Marba haddii hababka xalaasha wax lagu yeelanayaa ay runtii qofka mulkiyad ku yeeshana, xiriir sharci baa ka dhexaynaya qofkii iyo shaygu lahaa, oo ah inuu shaygan ku leeyahay xaq lahaansho. Xaqa lahaanshahana waxaa loola jeedaa xaqa inuu isticmaalo, inuu intifaacsado, inuu hibeyn karo, inuu cid kala siin karo iyo inuu iibin karaba de ayaa ka dhalanaysa runtii marka laga hadlayo. Sharciguna wuu ilaalinayaa, wuuna ku dacwoon karaa. Xaqa ugu muhiimsan oo lagu ilaaliya waxa xaqul dacwa, inuu qofku ku dacwoon karo, oo qodobkii 88aad baa sheegayna soo marnay ee qodobadan ka horreeyey.
Ha.
Wuxuu tilmaamaya xaqa qofku inuu maxkamad tago oo uu dacwoodo. Marka xuquuqda lahaanshaha waxaa lagu ilaaliyay qofku inuu maxkamad ka dacwoodo. Maxkamadduna qofkii markaa dee gacan ku hayntii shayga marka laga qaado ama sifa sharci darraa ama cid kale ay si kaleba uga qaado, dee way u soo celin doontaa marka haddii uu caddaysto, markaasi cadeymo sugan keensado.
Waan gartay. Faqradihii hore ee kan ka horreeyey, faqradda koowaad oo kale waxaa ku xusan qof kasta waxa uu xaq u leeyahay. Qof kasta markaa ma waxaa loola jeedaa muwaadiniinta mise qof kasta oo waddanka Somaliland gudihiisa ku nool?
Runtii marka laga hadlayo, horeynu uga soo hadlayo, dastuurkeennu xuquuqahan uu damaanad qaaduu tilmaamayo male oo keliya muwaadiniinta, bulshadeenna waa inay taa fahanto. Qodobka 8aad faqrad saddexaad waxay tilmaamaysaa ee dastuurkeenna xuquuqda sinaanshaha muwaadiniinta iyo mujtamaca kale ee nala degan innaga ee sharciga ku degan ee sharciga ku jooga in xuquuqaas kumid ay leeyihiin, sababtoo waa aadame. Xuquuqaha aan aynu tilmaamanana waxaa lagu helaa maxay? Aadatinimo iyo abuurta Ilahay qofka aadama ka dhigay ayaa lagu helaa, maa xuquuqo wadaniyad lagu helayo. Xaqa keliya ee muwaadiniintu ay gaar u leeyihiin, mar labaad inaan xusuusin hore aynu soo marnay, waxa weeye xaqa siyaasiga. Taasi kaga duwan yahay ajnabiga, gaar bay u tahay muwaadinka xaqa inuu sharaxo Amaba uu codeeyo, amaba dee xil siyaasiya loo magacaabo. Laakiin xuquuqdan kale way ka sameyn yihiin. Xaqan lahaanshuhuna waxa weeyaan waa xaq ay ka sameyn yihiin. Marka xaqan waxaa yeelanaya qofkii muwaadinka iyo kii ajnabiga ah waddanka deganaa, ama qaxootiga ama magalidoonka ama sifaha kale oo dalka ku jeegay fiisayaasha haystay. Hanti dalkeena hanti way ku yeelan karaan, sharciguna way u ilaalinayaan, waa haddii sifooyinka xalaasha ay ku heleen. Xuquuqahana waa xuquuqo ay kala sameyn yihiin muwaadiniinta.
Waan gartay. Markaynu eegno dastuurkeena faqradda labaad ee qodobkan 31aad, waxaa ku xusan in haddii hanti gaar ahaaneed si dan guud ah loola wareegayo la bixiyo cawilnaq, qof loo celiyo qofkii hantida laga qaaday. Cawilnaq maxaa dastuurka uga jeedaa?
Runtii marka laga hadlayo waa magdhow. Ereyga cawil celin ama cawilnaq dee kolley erey bixinta Soomaaliga imbasi bay u taqaanaaye, waa magdhow. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay hantidaada gaar ahaaneed hadday duruuf dan guudu timaado, dantaa guud oo ah iyadoo tusaale ahaan dalkii cadow soo duulay oo dee loo baahan yahay hantidaada iyo baabuurtaada in la isticmaalo oo aba ay booyad hayado ciidankii loogu dhaamiyo, ama dadkii dagaal ku jiray, amaba dee in hub la saaro baabuurtaadii, amaba loo baahdayba goobtii gurigaagii oo xanaano, amba wax wuxuu ku habboon yahay in iskuul xaafadda looga sameeyo, ama goob saldhiga xaafadoo tusaale ahaan ay baahidaasi timaado, dee dowladda waxaa ku waajiba markaasi inay magdhow ay ku siiso. Weliba halkaa inuu dadku fahmaan baa muhiima, iyo hay'adaha laamaha dowladduba darajadeedu doontaan ba ha noqdaane, magdhowgaasi qofka la siinaya waa inuu yahay qiimaha suuqa uu ka jooga shaygan lagala wareegaya. Maaha qofka in qiimihii hoos looga dhigo la dan guud weeyaan, dee waxa weeyaan adiguna intaadii qofku dee wuu bixin karaaba qofku, laakiin sida sharciga waxa weeyaan qiimaha suuqu shaygu ka marayo ayaa lagu qiiminaya, loogu siinayaa lacagta u dhigmaa, loo celinaya qofkii. Sidoo kale qofka muwaadinkana waxaa laga rabaa dee wadaniyadda oo barnaamijkan waxaa loo wasaaraddu u wadaaba dastuurku waa in dadka wadaniyadda la bare, qofkana dalkiisu waa inuu damqado, isagona ogolaansho laga helo, inuu ogolaado in hantidiisii saa loo isticmaalo, magdhowgiina uu qaato. Sidoo kalena waxaa reeban in xoolihii dowladda dadka dee lagu lunsado, lacag tii suuqa joogtay ka badan dee qofkii uu ku doono wixiisii ama dowladdu ay ku siiso, iyadana ma banaana. Xoolihiiba markaa ummaddaa lagu lunsanaya taana. Markaa qiimaha suuqa uu ka taagan yahay ayaa lagu siinaya. Waa arrin kale, qofka hadduu si xor isagu dad wax uga daaya dowladda, 30% baan ka daaya dowladeyda, ama waabuu siin karaa bada saa aynu tilmaanay. Laakiin sida rasmiga waxa weeyaan qofka hantidiisa waa lagala wareegi karaa hadday duruufi timaado, qofkuna waa inuu ogolaado oo uu dee wadaniyadii baa ina farasaya, wax wada lahaanshihi baa ina faraya. Markaana dowladdu waxay bixinaysaa magdhow qofka u dhigma shaygii oo weliba ah qiimaha suuqa uu ka joogo.
Waan gartay.
Waa taa macnaha laga wadaa.
Way. Haddaba ma jiraa xeer qeexaya la wareegidda hantida gaar ahaaneed iyo waxyaabaha geli kara danta guud?
Xeer gaara oo maanta runtii dowladdeenu ay leedahay ma jiro oo si gaara uga hadlaa qaababka loola wareegayo inta aniga ogaalkayga ah. Laakiin waxaa xeerarka loo baahan yahay in aqaladana sharci dejintu ay sameeyaan, ama xukuumadduba ay initiate garayso xaggeeda ka soo bilaamato, amaba dee aqaladan runtii sharci dejintu oo xagga dambe aynu ka hadli doonaa qaabka xeerarka loo keenay. Waa runtii waana mid lagama maarmaan ah. Ma jiro xeer si cad u dhigaya, laakiin xeerarka way ku filiqsantahay. Tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo xeerka madaniga oo kale wuu ka hadlaa, oo wuxuu tilmaamayaa in hantida qofka qaabka hantida lagu yeelanaya markuu ka hadlayo, oo ka bilaabmo qodobka 680 xeerka madaniga weliba oo ka hadla xuquuqaha gaarka ah iyo lahaanshaha, iyo wuxuu tilmaamayaa iyo weliba dee heshiisyada ganacsiga, iyo xeerkaas waa xeer ballaaran, arrimo kala duwan buu ka hadlaya oo xuquuqihii madaniga ahaa dhan buu ka hadlaya. Waxa shardi wax shardiga uma dhigaya, laakiin dan guud buu tilmaamaya in lagula wareegi kara hantidii dowladdu wax ku yeelan karto, sifaha wax lagu yeeshaa buu raacinaya.
Waan gartay.
Markaad eegto xeerka isgaarsiinta ee aynu qodob hore ku soo marnayna, meelaha qaar buu tilmaamayaa in markay timaado dan isgaarsiinta si loo hirgeliyo ama loo suurogeliyo in hanti lala wareego, in lala wareegi karo, ciwad celina waa la bixinaya. Taana waxaynu doonaynaa inaynu xasuusino mar kastaba haddii qof hantidiisa lagala wareegayo, mar walba xeerku wuxuu dhigayaa in magdhow la siiyo, magdhow in la siiyo weliba u dhigmo shaygii qiimihiisii.
Waan gartay.
Ta hantidii qofka la ilaalinaya gaar ahaaneed baa la ilaalinaya.
Waay. Inagoo si gebagabadii qodobkan marayna, maxay tahay fariinta bulshadu ay ka baran karto qodobkan?
Runtii fariin muhiim aynu ka baranayo waxaynu ku soo ururin karnaa laba fariimood ama saddex baan odhan karaaba. Kow, horta waxaynu baranaynaa, bulshadu baranaysaa in xaqa inaad wax yeelato, wax mulkida ama hanti gaara yeelatahay tahay xuquuq dastuuriya dastuurka u damaanad qaaday. Sidoo kale qaababka wax lagu yeeshaana waa qaababku xeerku jideeya xalaasha ah aynu soo tilmaamay ka mid ahay dardaaranka, dhaxalka, heshiis. Heshiiskuna dee shuruuduu leeyahay, oo tusaalahaan oo kale waa inuu shaygani yahay shay xalaala oo sharcigu baneeyey in heshiis iyo beyc lagu wada geli karo. Shuruudo badan buu dhigay, laakiin kama gaarsiin karno. Waxaa kaloo runtii iyaguna runtii muhiima oo aynu ka barananaa hantida gaarka haddii dowladdu la wareegayso waa in qiimo u dhigmo qiimihii suuqa ah qofka loo celiyo oo magdhow ah. Sidoo kale waxaynu ka fahmi karnaa markaad eegto mafhuum guud qodobkan wuxuu u damaanad qaadayaa dhammaan dadka ku nool, muwaadin iyo ajnabiba, Oo uu tilmaamayaa inay hanti yeelan karaan. Hantiduna waa xuquuqaha asaasigu qofku leeyahay, waana xuquuq runtii gaara uu qofku leeyahay inuu hanti yeesho oo uu maal yeesho oo uu dhaqaale yeesho. Oo hantiduna hadday mid gaar iyo mid guudba way, waxaan ujeedaa mid waxay noqon kartaa gurgurtay, mid aan gurgurinba way noqon kartaa, sidaan soo sheegnay way noqon kartaa. Inahaasa markaaynu kusoo ururin karnaa xuquuqaha asaasiga ama xuquuqda asaasigu qodobkani ka hadlaya lahaanshaha.
Way, waad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya xorriyadda lahaanshiyaha hanti gaar ahaaneed. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee 32aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abi.